Taliska ciidanka boliiska ee qaybta bari waa taliska ugu howlgallada badan tan iyo intii ay soo ifbaxeen ciyaalka weerada. Had iyo jeerna waa kuwa ku howlan howlgallo looga hortegayo amase looga dabategayo falalka amni daro. Xalay waxaa howlgallo qorshaysan laga fuliyey qaybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, waxaana howlgalkaas qayb ka ahaa taliyaha qaybta bari Gaashaanle Cali Calasow Xasan Cali Goof Jooge, taliyaha saldhigga degmada Kaaraan Gaashaanle Salaad Caraale, taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid Gaashaanle Macali Aadan, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan. Waxaa sidoo kale howlgalkan qayb ka ahaa taliyaha nabad sugidda ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Kaaraan. Howlgalkan oo qaatay muddo 6 saacadood ah ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhowr qofood oo ka mid ah kuwa lidka ku ah ammaanka, waxaana ay caddeyn u tahay in ay kasii yaraanayaan goobahan burcaddii dhibaateyn jirtay bulshada tan iyo intii ay bilowdeen howlgalladan isdabajoogga ah oo ay hormuud u yihiin saraakiisha qaybta bari. Howlgalka kadib waxaa warbaahinta xafiiskiisa kula hadlay gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan.
Dhammaan waxaan salaamayaa maamulka degmada Kaaraan, maamulka sare ee gobolka Banaadir, taliyayaasha, saraakiisha amniga ee booliiska, saraakiisha nabad sugidda, dhammaan hay'adaha amniga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin caawa howshii dheereed oo aan ku jirnay iyo habeenadanba ee sidii uga timid cabashadaba ama degmadan Kaaraan ee sidii maarata dhacdooyinka isdabajoog ah u dhaceen, annaguna dabcan sidii oo kale aanu la wada taagnaay. Waxaan uga mahad celinayaa hay'adaha amniga u taagnaay howshaas iyo maamulka oo intooda wada shaqeynayeen. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay caawa waa howl dheer oo aan galnay oo qaybta bari ahaan aan u shaqeynaynay ilaa iyo caawa saacaddan xilligii oo 11-kii iyo bar ay tahay habeennimo. Waxaan u taagnaynay sidii amniga bulshadan degan deegaankan loo xaqiiji lahay, ee fidnawadayaasha socda oo deegaanka dhibaatada u keenane maaragtay gacanta loogu soo dhigi lahay. Wixii xala la qabtay iyo wixii habeenadan la qabanayay caawa inta aan soo qabanaba, waxaan leenahay inta dhimanna waa dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Bulshadana sida aan uga codsana horeba, waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo maamulkaba, wax allaala waxa ay arkaanna ay la soo xiriiraan si deegaankiina oo nabad loogu naanoodo. Sida ay haddaba waa noo bilaabatee, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo dhammaystira insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo waxaan u sheegi lahay caawa dadka ka shaqeynayo in midna idinka iyo ficilka ku duminaya, midna afkuu ku duminayaa deegaanadan iyo gobolkan Banaadirba amnigooda wax qalqalgelinayo waa dad waxyaalo raqiisa raadinayo, dalkana aan joogin. Marka waxaan leenahay, waryaa dalkaaga waaye, war ka fiirsa waxyaalaha aad ku hadlayso. Taariikhday kuu gelayaan, baalkay kuu gelayaan, waxayna noqonayaan taariikh nololaadkeeda ka mid noqonayaan, because sababtoo ah shaqo xilligan loo taagan yahay iyo wax aanan magaaladan aanan maaragtay aan suurtagal ahayn haddaa kasoo tabayso, dadweynahana ay ku danaynayaan, beri sumcadaada ku lumayso. Waayo qofka hadduusan runta sheegin waxa uu sheegaya beris wax waa beenoobayaan. Kasoo qabo waxyaalaha hadda la sheegaya dhacdooyinka ah ee deegaankan ka dhacayo, 75%, 85% waxaan dhihi karnaa waa wax laysku soo aadiyey oo la habeeyey. Runtii markaan dul istaagnane dhacdooyin ama laba ama saddex ama afar way ka dhacayaan, laakiin haddii aanan markaas laga hortegin waa laga daba tegay. Qofkuna mar haddii dembiga uu galo, gacanta lagu soo dhigo, sharciguu maraya, cadaaladuu helaya qofka. Cadaaladda asagana lagu xadgudbi maa, kii wax loo geystana lagu xadgudbaya, cadaaladuu helaya. Waxaan ballan qaadaynaa annaga qof kastoo deegaankan dembi ku galay inuu gacanta hay'adaha amniga uu soo galo, kadibna uu cadaaladda hortago insha Allahu tacaala, oo wuxuu xaq u leeyahay oo helaa. Marka waxaan leenahay bulshada yaanan la niyi jebinin, eerkaaraan aan u istaagna, khaasatan maamulka iyo hay'adaha amniga, anagoo gacmaha is haysanaa idin garab taaganahay, dhexdaynana waxba kuma lumi karaan haddii Ilahay rabo. Wallaahi waxaa la weydii karaa bulshada caawa inta ay wareegeyseen oo socoteen iyo meelahii aan marnaba waxaad dareemaysin inta aan samadoonka ahayd aan arkayna maaha inta xumadoonka inaan weynay. Waayo maalin walba dariiq walbay taagnaayeen, qasay wadeen, problemay ka wadeen deegaanka. Caawana waxaad dareemaysiin bahda saxaafadana la socotay caawa in aanan laba ama saddex ama afar ka badan aanan la arkin. Haddii la arkana insha Allahu tacaala inaan la deynayn haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u diraa dhallinyarada deegaankan degan In ay xumaanta iska suuliyaan, ciddii xumaan wadana ay sheegaan si ayaga u nabadgalaan, because sababtoo ah ciidamada hay'adaha amniga loo diraayo ma kala yaqaanaan midka xumaada waday iyo kii wanaagga waday. Haddaadad sheegin, adna lamidaa noqonaysaa, because sababtoo tuug iyo tuuga qarisaa layidhi, qofka xun qofka fiican uu salfanaa. Waxaan rabnaa marka qofka fiicanow oo wanaagga leh waxba hays cuqdadaynini, adi laguma dan leh, war aniga miyihii waa kaas dhe qofku. Haddii aad tidhahdo, adaa lagaaga mahad celinaya haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantiin idinkan. Waxaan rabnaa inaan bulshada wacyigelisiin kuna celcelisiin, insha Allahu tacala. Waan idinkaga mahad celinayna.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Macalimow, M24 TV, Muqdisho.